Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Uganda ayaa maanta dhagaystay dacwadda loo haysto askarta iyo saraakiishii ku lugta lahayd dadkii shacabka ah ee lagu laayay tuulada Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadaynta oo ka dhacday gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ahaa qareenadii u doodayay askarta iyo saraakiisha, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo ehelada marxuumiintii la dilay. Askarta iyo saraakiisha ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta inay dhibaato u geysteen dad shacab ah oo aan hubaysnayn. Dhegaysiga qareennada iyo xeer ilaalinta maxkamadda ayaa go'aan ka gaartay kiiska oo muddo soo jiitamayey. Maxkamadda ayaa saraakiishii hogaaminaysay askarta dilka geysatay ku xukuntay dil toogasho ah, halka askartii dilka geysatay lagu xukumay min 37 sano oo xarig ah. 10-kii bishii Agosto ayayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay waddada u galeen kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo maraysay inta u dhexaysa Doonow iyo Goolweyn, halkaasi oo AMISOM ay kadib galeen beer ay ku sugnaayeen afar shaqaalaha iyo ninkii iska lahaa, sidoo kalena ay waddada ka qabteen laba darawal, kadibna ay hal goob geeyeen rasaasna ku fureen. AMISOM ayaa markii dambe qiratay in askarteedu ay ka dambeeyeen falkaasi lagu dilay toddobada qof ee shacabka ah, islamarkaana aanay ahayn dadkaasi Al-Shabaab.